Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiiru dowlaha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaha jaamacadda, barofesorada jaamacadaha kale xubnaha ka socda, qalinjibiyaasha, waalidka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaga codkeen waxaa ku hadlay agaasim Fartuun, waxaa kaloo ku hadlay alumnaygeeni, laakiin waxaan rabaa ardayda qalinjibiyaasha oo xaqiiqatan ay tahay cawada habeenkoodii inaan ma aragtay laba erey idhaahdo. Horta marka koowaad, maadaama ay xafladdan xafladdiina ay tahay, xogaa waxaa moodaa maanta buuq badan iyo sheeko badan iyo farxadda inay nila tagtay. Marka aan fadhiisanno. Marka xigta waxay tahay barashada maanta aad barateen oo qalinjibiseen. Waxaa jira caqabado badan oo nolosha ah oo nila soo waajihi doono. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala caqabadahaas inaad uga gudubtaan xigmadda iyo culumta maanta nila baray. Taasaa marka waxay nii keeni doontaa, saad ogtihiin waddanka waxaa la yidhahdaa waxaa ka jira shaqo la'aan badan, laakiin xirfaddaa nila baray iyo aqoontaa nila baray waxayna tusi doontaa caqabadahaas inaad kaga gudubtaan. Jaamacadda Banaadir haddaad rabtaan inaad ogaataan, waxaan ahaa arday ugu horreeyey oo Jaamacadda Banaadir tago. Waxaan kaloo ahaa ardayga ugu horreeyey oo kuliyadda takhasuska tago kana qalinjibiyey Jaamacadda Banaadir. Maalinta aan tegaynay, xaqiiqatan horta dareen weyn igelisay maanta wixii lasoo bandhigay. Maalinta aan tegaynay buug iyo qalin iyo miis yar ayaa yaallay. Ayagoo saas tahay, macallimiinteenna iyo dhakhaatiirteenna waxay sacrifice gareeyeen in 20-ka dhakhtaroon ku bilownay in ay wakhti badan geliyaan. Waxaana la siiyey buugaagtii akademiga oo free ah. Waxaan ka bixi jirnay jaamacadda 9 saac, waxaa noola keeni jiray qadadayni, jaamacaddaa noo keeni jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan u aadno shaqo isbitaal ku yaalla Marko. Waxaan lahayn maalintaas subaxii ku xigay 1 saac ayaa xiso lahayn. Waxaa dhacday 10 saac oo habeennimo inaan Marka ka soo baxay si aan uga soo gaarno xisadaas halka saaca. Taas waxay kutusaysaa commitmentiga ay ku lahaayeen in ardaygaas uusan credit hourka uusan dhaafin. Waxaa kaloo xusid mudan, saad ogtihiin waddanka waxaa ka dhacay dhibaatooyin xilligii 2006-dii. Waxaan ahayn ardayda ugu horreysay. Waxaa dhacay in jaamacaddii madaafiic ay ku dhacaan, jaamacaddii waxbarashada istaagto. Waxaa hubaal ah, sidaad ogtihiin maanta waxaa waaye Professor Shahiid ayaa maanta laga sheekeynaya. Professor Shahiid waxaa dhacday in Isbitaal Banaadir ay maamulka jaamacadda go'aansadeen inaan jaamacadda la xirin oo batch one loo dhammeeyo, commitmentiga ay qaateen darteed. Waxaa dhacday Professor Shahiid inuu riskiga ex control oo ahayd meel khatar ah inuu ka imaado Ceelasha uu imaado Isbitaal Banaadir. Waxaa dhacday in Isbitaal Banaadir hoolkii aan wax ku baranaynay uu furii xirnaa. Waxaa dhacday in Professor Shahiid uu jaranjarta Isbitaal Banaadir uu xiisada nagu siiyey. Marka ardayahay, jaamacaddaas oo maanta soo bandhigtay anatomy iyo physiology oo dhib badan aan ka soo marnay xaqiiqatan, oo meelaha ardayda caafimaadka caqabadaha ugu weyn ay ka jira ay tahay, ay maanta teknolojiyadaas ay diyaar u tahay jaamacaddii inay horumarto oo wax laga bandhiga jirin. Waxaan rajaynayaa ardayda cusub ee jaamacadda ka qalin jibiyey, jaamacadda waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay energyga profesoradaas inaan kala wareegno oo jaamacaddii meeshii aan ka sii wadno. Marka intii dhimata Allah u naxariisto. Maanta 22 sano ka bacdi waxaan ku faraxsanahay in intii badan profesoradii nool yihiin, maanta joogaan iyo hor fadhiyaan. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Waxaan rajaynayaa maaragtay in sanooyin badanoo nala sii joogi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo dhammaantiin.